Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Cusmaan Ibraahim Daqare, ayaa maanta wuxuu xilka u kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee Jaamacadda Ummadda, Doctor Xasan Cumar Mahadale, iyo siihayaha gudoomiyaha jaamacadda, Doctor Xasan Cusmaan Gacal. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta jaamacadda ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimayaasha waxyaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada, hormuudka kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Ummadda, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, Ismaaciil Yuusuf Cusmaan.
Markuu yimid Ustaad Mahadalla, wuxuu yimid jaamacadoo diyaarsan, kambasyadeeda diyaarsan yihiin, laakiin horuu ka sii waday, isagana qeyb uu ka qaatay. Marka wax diyaarsan ayaa mar laba loo imaanayaa. Marka Doctor Gacal waxaan u rajaynayaa maalmaha uu joogo xilka inuu isagana gacan weyn ka geysto, maxaa yeelay wejigii ummadda Soomaaliyeed, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed marka la yidhaahdo, hadda saddex kambas oo magaalada Muqdisho iyo laba kambas oo gobolada ah, waa wax fiican oo maarata meel lagu gaaray. Waxaan rajaynayaa muddada la joogana kambasyada inay bataan, maamul goboleed kastana in qeyb kami jaamacadda ummadda laga helo, iyadoo maarata aan ka rajeynaya dowladdan ee budgetka inay usii kordhiso. Marka waxaan halkaan leeyahay Professor Mahadalle aad buu umahadsan yahay hawsha uu muddada yar uu joogay, 2da sano, iyo maarata isbedelada uu sameeyey, wax ka qabtay dhismahan hadda meelaha aan joogno oo kale, waa waxyaabihii asaga soo kordhiyay ka mid tahay, iyo maaragtay kuliyado kale. Waxaan hadda Doctor Xasan Gacal u rajeynayna asagana maalmuhu joogo guul, waana ugu duceynaynaa inuu ila xilka Ilaahay u fududeeyo.
Gudoomiyihii hore ee Jaamacadda Ummadda, Doctor Cusmaan Cumar Mahadale, ayaa ka sheekeeyey intii uu joogay wixii uu qabsoomay.
Waxaa kaloo sameynay qaybo kuliyado ka mid ah. Waxaan kuliyadda science waxaan kusoo kordhinay culumta computerka, computer science. Anuu markaa imid jaamacadda, horta waxaan ilaaway inaan wax kale idiin sheego oo muhiim ii ahayd inaan sheego, laakiin halmaansha hadal kuma jirtaa la yar. Jaamacaddan meesha ay joogtay anigu kama qaadi kari lahayn. Jimcaale waxa uu ka qabtay jaamacaddan anu kama qaban kari lahayn.
Dhan kale waxaa isna goobta ka hadlay siihayaha gudoomiyaha oo xilka la wareegay maanta, Doctor Xasan Cusmaan Gacal.
Higsigeeda dhow iyo kan fogba, aniga oo kaashanaya talada iyo waayo aragnimada madaxda iga horraysay iyo kuwa ila shaqayn doona, waxaan xoogga saari doonaa ka shaqaynta iyo tayaynta qaybaha tacliinta iyo maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, si aan qaybaha sare uga mid noqonno halbeegyada lagu qiimeeyo jaamacadaha adduunka.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, Axmed Cusmaan Ibraahim.
Waxaan markhaati ka nahay, aan goobjoog u nahay in xilka si sharaf loo kala wareegay, habina lagu yahay, dad aqoon leh ay yihiin dadkan soo shaqeeyey, qori isku dhibayna tahay. Waxaan qaadanayaa taladii Faarax Qari iyo Professor Qalooco oo ka soo jeeda dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ee i fareen, ee ii soo jeediyeen inaan u gudbiyo wasiirka.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.